Guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan magaalo xuduudeedka Togwajaale ayaa maanta iskugu soo baxay goobaha fagaarayaasha ee laga oogayay salaada Ciid al Adxa, waxaana salaadaasi kala soo qayb galay maamulka degmada, dhallinyarada, cuqaasha, ardayda iyo guud ahaanba culimada Togwajaale. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Uu ku kala saaray labada doorasho, waayo baarlamaanku wuxuu u baahan yahay wadatashi badan iyo in qorshe fara badan laga gaadho ayuu baarlamaanku ay tahay. Madaxweynaha aad iyo aad baan uga ammaanana haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale.
Laakiin waxaa lainooga baahanya inaynu gacmaha isqabsano, inaynu ciidanka la shaqeyno, inaynu maamulka la shaqaysaan ayaa walaala lainooga baahanya. Hadalka badin maayo, maanta waa la wada soqan yahay. Waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaadba, ciid wanaagsan.
Waa Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka Wajaale.